Allah u naxariistay laba dhalinyaro ah oo ay badda magaalada Berbera liqday maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay, oo maalmihii ugu dambeeyey la baadi goobayey, ayaa saaka lagu guulaystay in meydkooda laga soo saaro, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaasha magaalada Berbera. Ridwaan Mawliid iyo weliba Salmaan Mustafa oo ka kala tegay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay maalintii Khamiistii badda magaalada Berbera oo ay dalxiis tageen ku dhacay, islamarkaasina baddu ay liqday. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ee meydadka dhallinyaradani ku jireen badda magaalada Berbera ayaa gurmad ballaadhan loo galay sidii meydadka dhallinyaradan loo soo saari lahaa. Ciidamada badda ee Somaliland ayaa gurmad ay sameeyeen waxa ay saaka ku guulaysteen in meydadka dhallinyaradani ay ka soo saaraan bartamaha badda, iyagoo ugu dambeynna meydkooda la soo saaray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.